Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo soo saaray war culus oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirada ku biiray xisbigiisa ay uga digayeen halista kasoo wajahan dalka iyo dadka. Waxaana wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ay uga digeen in dadka reer Gedo uu ku hogaamiyo colaad iyo weliba dagaallo hor leh, iyadoo Damuujadiid tani ay ka leedahay baa layidhi dana siyaasadeed. Warbixin ayaan idiin haynaa warka mucaaradka ka soo yeeray iyo siday u arkaan xisbiga madaxweynaha uu samaystay habeen hore. Qaybta dambena waxaan idiin haynaa isla xisbigaas ayaa la diiwaan geliyey saacada ka hor, iyada oo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xubinna ka ah xisbiga Cadaaladii Wadajirka uu arrimo xasaasiya bannaanka soo dhigay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa xogo ku saabsan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo meeshii ugu adkeyd oo ay marayso. Faahfaahinada u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ka hadlay xisbigooda inay diiwaan geliyeen, taasoo ka dhigan in tallaabada ay qaadeen ay kaga dhigan tahay in dalka iyo dadkaba ay heleen xisbigii horumarka iyo cadaalad ugu shaqayn lahaa. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa arrimo badan soo bandhigay, wuxuuna ka warramaya sababta ay hadda u diiwaangeliyeen xisbigooda, iyada oo la ogyahay wax laga tirsanaya xisbigaasi.
Guddiga intii ay diiwaangelintiisii socotay, ciddii isdiiwaangelisaa la yidhahdaa. Haddii deadlinekii qabteen oo mar labaad ku dareen oo mar saddexaad ku dareen oo mar afraad ku dareen oo ciddii imaan weydo, marka looma fadhinaayo waayo macnaha guddigu miska fadhina, waa inuu shaqadiisu gutaa. Taariikhaa ku socoto, waqti inay doorasho qabtaan laga rabaa ku socoto, dowladihii hoose hawshoodaa ku socoto, diiwaangelintii dadweynaha socoto, waa in timelineka la ilaaliyo. Marka ciddii ka hor intay qoratay waxooda, siduu guddiga sheegay, wax qabi ka yihiin waa dhammaystiraynaa bayna dheheen, laakiin waxay su-aalahaas qusay intooda badan ayagaa iskale. Laakiin annaga xukuumad ahaan idinkaa wax loo gashtay wax la yidhahda ma jirin. Guddi madax bannaan baa la sameeyey, guddigaasaa annaga oo dhan soo aadnay, ayagaan maaragta xaakimkii maaragta banooniga markii la dheelayo waxaa jiro arbitri wax la yidhahda, ayagaa arbitri noo ah.
Waay su-aalo badan ay mucaaradka soo weydiinayaan markaad fiiriso, waxaa la leeyahay shirkii ama golihii NCC waa la burburiyey maadaama xulufo ay heshiisay, maamul goboleedyada ay maqan yihiin. Su-aalaha inay weydiinayaan maxaa kaga jawaabaysaa maadaama xukuumadda
Hal su-aal besaan weydiinayaa. Niman yahow, xisbi marka la sameeyo oo sow inay dadka maamuladii joogaan xisbi ka tirsanaadaan oo si ay loo doorto ma ah. Maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha qarankana soo inuu xisbi ka mid noqdo oo la doorto soo maahan, si shacabka yay u codaynayaan. Shuruucda dalka soo ma dhehayso xisbiyaa lagu biirayaa, xisbiyay noqonaysaa, xisbigaasaa la dooranayaa, madaxweynihii sharciisiyaa la dooranayaa. Haddii uu gobol ku tartamayo, maamul goboleed ku tartamayo, madaxweyne maamul goboleedka xisbigaasaa lagu dooranayaa magaciisi, soo lama dhahayo? Shuruucda soo sidaas maaha. Maxaa u diidaya qofka madaxweynaha maamul goboleedka ama maxaa u diidaya qofka xukuumadda federaalka xilkuu doonaa ka haya inuu xisbi ka mid ahaado? Wax u diidaa male. Shuruuc u diideyso hadday jirto banaanka hala keeno, haddii kalena cid walba inta isfahanta ayaa xisbi inay samaysata ay tahay, urur siyaasadeed samaysto kadibna xisbi u guurta ay tahay. Inta hadday isfahmeen intaasi, warheedhe aan xisbi samaysano, adigana wixii Ilaahay ku siiyo dadka kala aruurso oo samayso. Inta ka maqan oo hadda maamullo kalaa naga maqanaya oon xisbiga ka mid ahayne iyo dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyne ha is aruursadaano, ayagana xisbi ha samaystaan. Laakiin micnaheedu xujo kuuma noqonayso nin hebel muxuu xisbi uga mid noqday. Xisbigaaba laisku dooranaya, xisbi la-aan muu doorasho geli lahaa, muxuu qaban lahaa?
Axmedow Siciidina ma yeelaysaa xisbigiina soo biraan?
Maana ciddi allaale cid qof walba oo Soomaaliyeed oo shuruucda xisbiga xalay meeshaas laga akri buuxin kartaa xisbiga loo ogolyahay. Mababa adaa tegi karo, cid walbaa imaan karta, qof walba oo shuruudihii la sheegay buuxiyey xisbiga waa ka mid noqon karaa.
Waay wasiir, adinka waxaad matashaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda tahay, ku qanacdeen kursiga hadda nila siiyey maadaama wixii hab 4.5 loo qeysanaya baarlamaanka?
Annaga ni oo xisbiyaan ka shaqaynayna, aaraa iyo afkaaraan ka shaqaynayna. Waxyaabahaas hoose wax ka weynaan horyaalo, xisaabaadka hoose wax ka weynaan horyaalo. Aniga reer Koonfur Galbeed inay madaxweyne noqdaanaan rabaa. Waxa meesha aan u rabo oo ugu muhiimsan oo waxa aad ka tagtay waxaaba ka mid ah berito inay madaxweyneyaal noqdaanaan rabaahe. One man one vote reer Koonfur Galbeed besuuba anfaca. Dadkan kale waxooda maalmayba soo qaad qaateen.
Annaga waxaan rabnaa one man one vote-ka inaan ku caano maalnaba.
Annaga keliyana anfaca maxaa ka daa?
Macnaha reer Koonfur Galbeed iyaguba horta kow anfacaadda iyaguba horta anfacaaba reer Koonfur Galbeeduba anfacaaba one man one vote.
Maxaa hore u dulmanayeen?
Hore madaxweyne ma u aragtay reer Koonfur Galbeeda? Ma aragtay? Ma ku haysaa taariikhda? Codeen haddii la geliyo reer Koonfur Galbeed inay madaxweyne mustaqbalka noqon doonaan aan aaminsanahay. Iyagana hadda waxaan kula talinaa dadka koowaad oo isdiiwaan gelina habeenii maalin isdiiwaan gelina inay noqdaan aan kula talinaa.
Dowladda waxay rajeynaysaa in dalka doorasho qof iyo cod ay ka qabato ama doorasho dadweyne sida qorshuhu uu yahay. Dabcan dad badan waa saluugsan yihiin in nooca doorasho Soomaaliya ay ka dhici karto. Mucaaradku waxay leeyihiin ma dhici karto maadaama amniga Soomaaliya madaxdii xilalka u tartamaysa hadda waxay leeyihiin Muqdisho labada dhinaca laga haystaa. Amniga Soomaaliya iyadoo Al-Shabaab meelo badan oo dalka ay joogaan marka aad fiiriso iyo saluugga ay muujinayaan siyaasiyiinta ee khilaafaadka jira, doorasho Soomaaliya qof iyo cod ma ka dhici kartaa, wasiir?
Horta waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed maalin walba inaan negative iyo bahlo loo akhriyo ma. Shabaab iyo duruufta aan isla marayno Soomaali way ogtahay. Sida ay caasimadda amnigeeda yahayna waa laisla ogyahay, caasimadda dowlad goboleedyada amnigooda siduu yahayna waa laisla ogyahay. Shabaabna waa ishaynaa. Mashruuca Shabaab aan isku hayno iyo dalkan in la dimuqraadiyeeyo maxaa iska galay? Macnaha haddiiba Shabaab tuulo dalka ka mid ah haysto doorasho lama gelayo miya? Macnaha waxaa la rabaa 50kii qofood oo danaha gaarka aan lahayd inay meel intay isku xirato oo maalin walba qof noo soo doorato maan rabnaa. Shacabkan Soomaaliyeed goormay xaqooda helayaan inay wax doortaan? Suuragal ma. Cilad mararka qaarkood dadka cilado aanan islahayna isa saaraya. Cilada amniga waa cilad jirta, waa laga shaqaynaya. Qofkii la doortaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Qofka ay shacabkan u arkaan inuu ka saari doono duruufahaas ayaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Maalin walbana waa laga shaqeynaya. Dowlado naga waaweynaya maalin walba umuurahooda amniga taagan yihiinoo laga shaqeeya. Dowladaha nus la heystaa dhulkooda doorashona gala. Dowladaha maxaa la dhihi jiray duruufo kala duwan haystaan doorashona galo. Annaga duruufaana haysta darteeda shacabkan intaan ka badan nooma afduubnaan karo. Siyaasiyiinteeni waxaa lana ka rabaa inaan markaan wixii ka dambeeya aan bislaano oo uma adduunka la mid noqono. Adduunkii waxaan uga harnay oo dhaqaalaheenu sidaa u yahay oo amnigeenu sidaa u yahay in ma gudbiyaal maalin walba maaragtaa ay leeyihiin annaga meesha ay noo xiran tahay. Waxaa la rabaa dad oo aqoon-yahana oo naga fikir fiican, naga caqli fiicana suuqa ku jiro maaragta joogo, aqoon-yahana dhibaato badan ku hayso arrimaha maaragta isxulashada, ayagaa la rabaa inay kursiga inta la xusho shacabku doortaan ay yimaadaan aan rabnaa.
Ma gudbayaal ayaa ka wadaa madaxdii hore?
Cid walba oo maaragta rabta in meesha hadda la fadhiyo ma gudbo waayo. Meeshaas maxaa u fadhinaysaa? Meeqa sana annaga aan indirect election wadnaa ma fadhinaynaa? Ninkii oo indirect election waqtigii 20 jirka ah oo 60 jir waay ama 50 jir waay ma joogaa? Shacabkan goormay wax dooranayaan? Islaanta xaafadda joogta ra'yay leedahay, qofay jeceshahay inay doorato, goormay wax dooranay? Wiilka dhallinyarada wiil asaga ku xaafada uu rabaa inuu doorto, goormuu doorana? Nin siyaasi ah ninuu jecel yahay subax walba soo qoraa. Adi maaragtay meel lagala tashto xaafadaha iyo dadka maaragta Soomaaliyeed meel lagula tashto maaragta ninuu qol galaayo laba qofood uu soo qoraa kana idin matelayuu leeyahay, wuuna fadhiyaa 10 sano 20 sano meeshuu u fadhiyaa, rabitaankoodana kuma joogo.
Qolada samaynaysa adiga kuma jirto miya?
Aniga hadda ka hor meel wax lagu xulaayo ma fariisan, laakiin sideedaba waxay ahaataba aniga hadda siyaasiyiintan ka mid ah waxaan rabnaa inaan bahasha dhulka dhigno, bahasha inaan dhulka dhignaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed ciday jecel yihiin inay soo doortaan.
Waayahay, wasiiradii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahayd, raggii saaxiibka dhow la ahaa ka mid ahayd, haddana maalin kasta baraha bulshada ku caysaa. Maxaa isbedelay? Maxaa xisbiga Farmaajo maa lagaa ceeri?
Anigu wax ma caayo, maya, aniga wax ma caayo, afkaaraan sheegaa, fikirkaan aaminsanahay sheegaa. Markaasna waxaan aaminsanahay sheegaa, haddana waxaan aaminsanahay sheegaa. Systemka oo aniga aan ku shaqaynayo oo aan xukuumadda aniga aan ka shaqaynayo waxay aaminsan taho aniga aan intaan kusoo qancay ku shaqaynayo aan difaacdaa. Dhibaatada ka jirta maxay tahay?
Shalay Farmaajo difaacis, maantana Xasan Sheekh difaacay.
Sideedaba waaba kuu sheegayba, afkaartii aniga ku qancaan difaaca. Aniga afkaarta haddaan ku qanacsanahay oo inaan ka shaqeeyaba aa damiirkayga i siiyey waa difaaca. Sababtoo aniga khaa'inna ma ihi, tuugna ma ihi, munaafiqna ma ihi, jirjiroolena ma ihi. Waxaa rabaa wixii markaas jiroon aaminsanahan ka shaqeyna. Marka hebel iyo heblaay maahan. Hadda madaxweyne Farmaajo sheegay, madaxweyne Sheekh Shariif aan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh horaan la soo shaqeeyey, madaxda qaranka dhammaantood waa bosishano kala duwan aan ka soo shaqeey. Had wixii markaa aniga ii dhiibo, qarankan ii dhiibo, siyaasadiisana ku shaqeynayaan difaacana aniga.
Waayahay, eedo badan oo lagu jeedinaya jirto markii la fiiriyo wasiir madaxaana furan. Haddii aan kula kaftan, waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhig uu xil ka soo hayay, halkaasuu kusoo fashilmay, eedo badan uu wajahay, kooxihii khawaarijta lala dagaalamay dagaalkiisa waa ku fashilmay. Hadda wasaarad kaloo imaada, asaga meesha uu joogo loo daba dhilf u yaallaa.
Haye, maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta wasaaradda gaashaandhig waa ka soo shaqeeyey, waa wasaarad xasaasi ah, umuuraheeda ma raba inaan halkan uga sheekeeyo. Waa wasaarad aada u qiimo badan, waqti oo aada qarankan ugu baahnaan waa u soo shaqeeyey. Guulaha intaa wasaaraddaasi aan joogay aan ka gaarayn, khudbaddeydii waxaan ku sheegay xil wareejinta. Dadka Soomaaliyeedna khudbaddaas way dhegeysteen, wayna yaqaanaan waxa intaan joogay ka soo qabtayna waa la ogyahay. Sida dadka Soomaaliyeed isaga difaaceen intaan joogay khawaarijta na waa la ogyahay. Duruufihii kala duwanaa ee la soo marayna xaqiiqdii wax weyn oo aan mustaqbalka aniga iyo jiilka iga dambeeyaba ku faani karana wasaaraddaas ka soo qabanay. Haddana shaqo fiican ay haysaa wasaaraddaas iyo taliskeeda. Ummadda Soomaaliyeedna meel muhiimay uga aadantahay. Waa fashilantay iyo waa saasay ayad waxaa hayda xagga iska dhig. Dowladdu xilalku waa wareegaan, waxaa la iisoo wareejiyey wasaaradda dekedaha. Wasaaradda dekedaha anaa la iga rabaa inaan hormariyo, sida taas uga shaqeynaya inaan uga shaqeeyaa la iga rabaa. Micnaheedu ma waxay leedahay taasna waa ka soo shaqaysay, tanna haddaa ka shaqeysa waa kicinaysaa, waa ka shaqeynaysaa, maxaa u samaynaysaa? Ma seexan lahay? Macnaha haddii wasaarad la ii dhiibo, wasaaradda la ii dhiibaa aniga inay hormarto oo ay wasaaradaha ka muuqato oo ay shaqeysaan ka shaqeeya aniga.
Wasaaradda hore waxaa ma qaban jira odayga TikTok loo ahaan jira odayga.
Wixii aan qabtay waa kuu sheegay, ma rabo moogtahay in luuqado yaryar oo iska ciyaal xaafadeed a ku sheekaysano. Wasaaradda waxaan ka soo qabtay, haddaad adigu aada weriye tahay dib u baar wasaaradda markaan tagaysay ahayd, markaan ka soo tagaysay ahaydna dib u baar. Dalka duruuftiisa difaac meeshay joogtay, maanta meeshay joogta fiiri. Markaa kadib aa dheh in wax la soo qabtay, inaan wax la soo qabanin markaasaa sheegay. Wasaarad la soo dhisay, ciidankeeda la dhisay, iyada la dhisay, dal la xoreeyey, ummad maaragta meel wanaagsan gaartay ayaan ka soo tegay aniga. Marka haddana shaqadii meeshii aan uga soo tagaan laga wadaa, tanna hadda ragaa meel soo gaarsiiyey, meeshaan joogaan ka sii wadaaya.
Dhinaca kale, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ayaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uga digay dadkiisa reer Gedo in uu ku hogaamiyo dagaal iyo weliba in xilligan oo ay ka hareen gobollada kale ee Soomaaliya intiisa kale in hadda aanay dhibaato kale u horseedin. Wuxuu ka warramayaa xisbiga madaxweynaha uu samaystay halista ka iman karta iyo arrimo kale, waxaanuu yidhi.
Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, madaxweyne, xilliga kuu dhiman oo 10-ka bilooda hagaaji dhallinyarada ku jirta ciidanka, gaar ahaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ay tabanayaan xalli. Waxaad sheegtay in la aadayo one man one vote, mujtamaca dadka ugu badanna waa dhalinyaro. Ma ku xisaabtantay dhalinyaradii waddanka heerka ay marayaan xaaladooda? Weli ma lagaaga warramay? Adugu warka maysid. Waxaan rajaynayaa 10-ka bilood kuu dhiman inaad u kordhiso dhallinyaradaas mushaarka. Dad aan iyaga ka mudnayn baa waddanka ka qaata lacago badan oo jid ay ku qaataan oo sax xataa aan la oqoon. Maadaama baarlamaankii soo bandhigay in loo badiyo dhallinyarada mushaarka ciidanka, adiguna aada diiday, waxaan rajaynayaa kulley waktiga kuu dhiman waa yaryahay, intaan waktigu kaa wada dhammaan inaad ciidanka lacagta u kordhiso waa rajaynaa. Intaas kadib, waddankeennu wuxuu ku jiraa marxalad xasaasiya. Sida caadigaaba dowladda markaa jirta markii waktigoodu soo dhammaado, dowladdaas waxay u diyaarsan tahay ama laga rabaa inay diyaariso doorasho oo waddanka oo dhan ka dhacdo. Halkii aan ka sugayno madaxweynuhu inuu diyaarsho, sida uu sheegay bishii hore in Soomaalida la isu keenayo, laga wada hadlayo doorashooyinka, waxaan aragnay madaxweynihii oo ku soo koobay awooddii waddanka hal xisbi oo isagu oday ka yahay inay xukumi doonaan waddanka u diyaariyey. Madaxweynuhu arrintaas waxaan leenahay mana shaqaynayso. Anaa kuu sheegaya hadda inaanan shaqaynaynin, waana og tahay adiguna inaanan shaqaynaynin. Ma garanayo sababta aada u sameynayso adoo og. Soomaaliya waxay leedahay dastuur ay ku heshiisay oo isaga isukaankeen ah oo isqancin ku dhisan. Isagii haddaad ka baxdo ee adigu dastuuran suubsanayaa, xisbina waa suubsanayaa, askarna waa suubsanayaa aad tiri, sidaa hadda habeen hore ku dhawaaqday, hadde taasi tii adiga aad sharciyadda ku haysatay maaha, mid shaqey doontana maaha. Waxaan arkaynay sitimaanadii la soo dhaafay isku day u eg afgembi siyaasadda waddanka oo la afgembinayo. Afgembi markaad maqashaan idinku waa da'yartiina, wax kale maaha. Afgembi waa dastuurka in la tuuro, baarlamaanka in la kala diro, Ciidamada in yani lagu caburiyo dadka, intaasoo dhanna waa ka muuqataa dowladda Xasan Sheekh inay ku dhaqmaysatay. Baarlamaanka goor hore la kala diray oo laga dhigay waxaa yani disability ah oo odagu wuxuu raba waxaan inaan ka hadli karin, la gaarsiiyey qaarkood in la yidhi ra'yigooda hadday ka hadlaan waaba laga saara xubinnimadii baarlamaanka. Qofti ka ra'yi duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaankii ka ra'yi duwan in shaqada laga eriyey maraysaa xaaladdu. Dee waxay la tahay haddiiba uu saas yeelayo, waxay ahayd intuu waktiga heestay oo bilowga ahaa inuu saas sameeyo. Hadda oon ognahay haddii 6 bilood waktigiisa ka dhinaato inaanu xataa warqad saxiixi karin, inuu yani isku dayo inuu afgembi waddan ku qabsado waa waxaan shaqaynayn lana aqbali doonin. Dadka Soomaaliyeed weliba gaar ahaan anaa uga faa'iideysanayo maalinta munaasabadda dhallinyarada. Dhallinyaroy, waxaad ogtihiin sidii dowladdan u timid dhibaatadii dhallinyarada soo gaartay. Waxaad ogtihiin qaarkiin idinkoo iskool jareen guryihiinii dad ganacsataa laga gaday. Waxaad ogtihiin kuwii yareeraaye TikToka iskaga maadeysan jiray in la xirxiray, caburintu arkay gaarto. Maantana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhallinyaraan ka hadlaynaa, dhallinyaraa cod ka rabaa uu leeyahay. Taas dhallinyaradan leeyahay waxay la tahay inaadnaan u baahnayn Xasan ninka uu yahay iyo tiimkiisa. Waxaan daawaday habeen dhoweed markii ay suubsanayeen ururka 1500 dad ku dhow oo shaqaalaha dowladda hol la isugu keenay, shardina looga dhigay qofkii shaqaalaha aan xafladdaas imaanin in shaqada laga eri doono. Dee waxaas naf kuma imaanayso. Qofka shaqaalaha xaqa uu leeyahay inuu mushaar qaato, dowladdiisa u shaqeeyo, dalkiisa u shaqeeyo, laakiin in shuruud looga dhigo xafladda madaxweynaha haddaadan imaanin shaqadaa lagaa eryaya, sida ay noo xaqiijiyeen shaqaalaha qaarkood, waa nasiib darro. Waxaa nasiib darro ahayd in waddanka hantidii uu lahaayo maguurtada ahayd dowladda hadda jirtaa ay wada xaraashatay, $1,000 oo ka midana bangiga dhexe aan looga shubin. Kulley wax xisaab imaan doonto ku imaan doonto gooray ahaataba cidda ka shaqaysay, iyadoo hantidoodii la xaraashay dadka, in haddana xukunkii markii madaxweynuhu ka dhamaado uu isku dayo inuu ka fikiro yani sheekooyin uu amba hore u soo joogay oo hal xisbiyo waddan xukuma ama Afrikada dhexa waxyaabaha ka dhaca, amba odayaasha Afrikaanka ah 30-ka sano jooga markuu la soo sheekaystay intaas damac ka galay. Soomaalidu sidaa maaha, mana aqbalayso. Soomaalidu waa dad very sensitive ka ah runtii arrimaha noocan oo kale. Markay yimaadeen xoogan kugu qabsaa, markay timaado qarankooda dhammeeday ku burburiyeen. Dowladdii Afrika ugu xoog badnaadaan lahayn waxaan isaga burburinay qabiil. Markay iyadii dowladda ku dhaqantay dadka inay kala socdo, qaarkood u adeegsato hubka iyo ciidanka u isticmaasho, waxaa laga dhaxlin dowladda burburto. Xasanoo dowlad kaa burburta adiga kuuma herinaya, inta yaroo lagu dhiibay ha kala dirin. Intaas Xasan aan leeyahay. Waxaa ka hadlaya habeen hore maraan daawanayo meesha niman wasiira u ah Xasan oo nin la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, madaxa ifuranaya. Ninkaas ayaa waxaan daawaday isagoo le xisbigan cidda aan ku jirin siyaasi maaha. Shal mar miya mise habeen hore mid hadlayo siyaasi yaa la yiraa buu yiri. Su-aashaasuu soo dhigay. Adeer, anaa kuu sheegaya, siyaasi waxaa la yidhaha qofkii aan dembi weligii gelin, laakiin kuwa dadka hore lay jiray ee bambooyinka ku tuuri jiray ee lagu xanto inay weli shisheeye u yihiin yani caamilaad, siyaasi maaha. Siyaasi waxa ah ninkii aan dadkiisa iyo dalkiisa dembi ka gelin. Adigu markaa maaha intaad u taqaano maaha. Haddiiba aad nin macnolo tahood wax suubi karto ood qarannimo ka shaqaynayso, 15 sano wax go'dan ku jira gobolka Bakool ood adigu ka soo jeedo, 15-ka sanana dowladdaad ku dhex jirtay si aad ugu dhex jirtayba. Marka bal horta adigu xaggaa wax ka qabo, kuwii aad horu dishana cafis weydiiso, markaa kadib siyaasadda ka hadal. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibkay Fartaag awowe, haddiiba xisbi la dhisay, xisbiga qofka horta maadna la dilayo, haddee waa sidaad u tababareed adigu waa sax, askariyaa tahay, laakiin hal shay baan kugula dardaarmayaa, waana isweydi doonaa haddaan noolna maalin dambe.
Haddiiba laga hadlo gobollada Soomaaliya, gobolka ugu dibi dhacsan ee dhibaatooyin shacab ka jira shacabka ku nool qabaan 30kii sano ee dowlad la'aanta la ahay waa gobolka ka soo jeeda Gedo, kala xirxiran, go'doonsan, buundooyinkiisi goor hore burbureen. Shalayna waxay kugu xamanayeen inaad nin ag fadhiday, haddana dee nin kale agtiisa intaad fadhiisatay baa waxaa lagu yidhi diyaaradaan ciidan kuu saaraya ee Gedagee. Haddaanay waxba kaa helayn dadka iyo deegaanka ka soo jeedo, yaan mucaawano lagaaga dhigin maleeshiya diyaarad lagu saaray, dadkaaga uga qaad dowladda xaqa ay ku leeyihiin. Midaan aad tiri waa lala dagaalaya, dagaal hadda hadii laga hadlayo, adoo hadda kuwii hadda halkaan isku dagaali jiray amba isku dagaali lahay miihidi deegaanka aadka u dibi dhacay ee gobolka Gadood ka soo jeedo, bal waxaa ka qaban karta ka qabo, kuwama taaltan sida laga yeelayo iyo cidda isdilaysa iyo dee haddii adiguna aad daba joogto kii ciyaal weerada ahaa ayaan hore lahaa waa wixii ka soo horjeeda dowladda waa ma qaraan aan ku dilaynaa. Dee waxaan is lahaa adigu inaad ka waaya aragsantaan moodayo sidaas dimuqraadiyada laga hadlaya, xisbiga la dhisayo, dadka waa la dilaana, haddee waa kaa soo fakatee tiimka dhamo inuu qabo waa ogna. Marka adar kala saar, adiga waxaan ku leeyahay bal halkii aad ciidan mucaawanaa lagu dhiibi lahaa sidii shalay loogu dhiibay Xamzi, Xamza loo dhiibay ciidan mucaawanaa la yidhi kusoo Kismaayo soo qabo iyo deegaanada aad ka soo jeeda, asagoon weli baakad buskada u dirin meeshii laga soo doortay ayuu waxuu qaaday 2000 oo ciidana. 2000 oo ciidankaada meeshay ku dambaysa waa ogna. Adigana hadda yaan ciidan mucaawanaa lagu dhiibinay. Midkan waxaa jira mashruuc qolya haysato oo dowladdu leedaho la yidhaahdo masiibooyinka lagu qarabto, ilaahay masiiban laguma ridi. Kuwa masiibooyinka qamadigu qaad, adeer ugey dadka baahan, howgeynan ciidan maleeshiya ah oo meelo kale ka yimid, gobollo kale ka yimid. Adiga saasaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Fartaagow. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, waddanka Madaxweyne Xasan Sheekhow wixii Ilaahay kaaga qoray waa ka qaadatay, xaqii baadil iyo waxay ahaayeenba ha gaarsiinin in kala dambeyntu gacanta ka baxdo oo waddankii lagu dhiibay shalay. Hadda waaba aragnaa gobolladii qaarad baa yacni si qabiila ula dirirtay, inta soo hartay ha isku dirin. Isku dirka waxaa ka mid a saddex dowlad goboleed oon ognahay in waktigii ka dhaca iyagaba inaad u yeertay tiraa maadaama waktiga idinka dhacay anigana iga dhacayo, aan isla joogno oo sharci darrada aan isku caawino. Dee saddexnimo waa saddex nimo shucuubti dooratay kuma matelaan inay xisbi ka mid noqdaan. Nimankaas waxaan ognaa iyagoo madaxweyneyaalo deegaano madaxweyneyaal ka ah, haddii madaxweynenimada ka tanaasuleen oo xisbi xubin ka noqdeen, dee waxay dhuminayaan shacbiyaddii iyo deegaanadii ay matelayeen. Ayagana dee waxay u taallaa, waa su-aal ayaga u taalla. Madaxweynuhu waxuu mar kale ku leeyahay ciidanka aad Geda u dirayso fadlan argagixisada Cadalo soo socota u celi. Marka horena waxaad ku khaldanta sanadihii hore iyadoo dagaalku meel fiican marayo, deegaanada ciidamadu in badan xoreeyeen, ayaad waxaad soo dhigtay siyaasad aad leedahay doorashaan gelaynaa, dagaalka saasoo ku curyaamay. Hadda oo argagixisadii soo marayso meelaan Xamar u dhameen dhowr kilomitr u jirtana, waxaad leedahay ciidankii waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa Gadaa looga qabaa doorasho. Marka madaxweynuhu wax aan waxba tiri doonin, wax yar mili la sheegi lahay oo Xasan Sheekha qabta la dhehi lahayna, dee sidaa hadda isaga dheeshaba waxaad laga siyaad haysatay, waa la dagaalantay, ciidamadii waa meelo fiicanay gaareen. Degmada adiga aad kasoo jeeda Galcada ugu yaraan xor noqotay, hadda degmada gacan kuma jirto, adiga aad kasoo jeeda Gedan ciidan u diraana waa leedahay. Madaxweyne bal dib isugu noqo, inta yartaa ha kala dirin, ha lagugu yimaado. Waxaad dhoodhoobaysaan waxna ka imaan maayna, mana shaqaynayaan meeshana. Sharciyadda hadday dhammaato waxaa kugu bilaabatay madaxweyne waqtigiisu sii yaraanayo amba gebagabada sii yahay, waxaa kugu xigi doonta madaxweyne waqtigiisu dhammaadaa kugu xigi doonto. Dabeetana dee cidaad xakumi doontaa ma jirto ood ka awood badantay. Nin uun Xasan Sheekh la yidhaahad noqonaysaa shalay u noqoto, waxaad haybadda ku leedahay waa sharciyadda, mana ku sii karaan shaqaalaha dowladda lasoo qasbay hoolka adiga kaaga ahe sahal aad ku xaraysay, sharciyad kuma siin karaan. Xisbi kuma dooran, ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, 300 oo xildhibaan oo Soomaali ka koobanaa ku dooratay. Shaqaale iyo dhalinyaro meel lasoo qasbay lagu keeno kuma dooran, mana ku dooran karaan.
Fikirka ah sidaan habeen hore ka arkayna shaashadda oo la leeyahay madaxweynaha waxaa cudeeyey xisbiga 2000 u cudaysay. Haddiiba doorashadu saas u fudud oo combyuutar intaad meel dhigato aad soo geli karto daata 2000 inay 62,000 inay kuu cudaysay, adeerda 33 sano waddankeena dagaalkamaba dhacan. Waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta yaraan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin iyay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqtiyaad leedahay 11 bilmeed 12 wax baa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro 15 May marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii, 22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinaya? Waxa usoo kordhay in isgooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, ee sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship, in yacni 2000 amba 3000 hool lasoo gashtay waa i doorteen berri laga fikiro. Xasan oo intaasoo dhan xusuus adiga kuu taallo waaye, anugu kulley ba dee waa dadka xaakin ka noqon doona, laakiin tan aan hubaa waxay tahay hoolka sahal inaan lagugu dooro karin. Sidii shal lagugu doortay doorashooyinkaas ay ugu dhici jiraan, one man one vote cod diidan ma laha, laakiin one man one vote adigu aada leedahay cid yacni caano shubkaaga kaaga markaati noqonayso ad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxa kaa tegey maskaxdayaa kaa tagta, waxa kula qurxoonaaday guriga Xamar ugu qurxanaad ku nooshahay guriga. Horta ana ragaa ku noolaay, adna beriyaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berri rag kalaa ku noolaanaya. Iska diyaari gurigaas, yuu kula qurxanan waxba, sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. Isu diyaari inaad doorasho gasho haddiiba aad isleedahay sumcada inay ku hartay aad rajo ka qabto. Waddankana doorasho u diyaari, dadkana isu keen. Haddaadan isu keeni weysana waxay u noqonaysaa dee nin walba qabiilkiisa, adiguna qabiilkaaga unbaad noqon doontaa, oday qabiiloo reer hebelaad ku dhammaan doonta. Asalaamu calaykum.
Guud ahaanna waa nageyntaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.